Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee Somaliland iyo duqa degmada Hargeysa oo kulan warbaahineed ay ku qabtay xafiiska wasiirka wasaaradda howlaha guud ayaa war cusub ka soo saaray dhulka dhismaha cusub ee madaxtooyada Somaliland laga dhisayo ee ku yaal galbeedka caasimadda Hargeysa. Maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko, oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa bulshada ka agdhow dhulka laga dhisayo madaxtooyada cusub ee Somaliland ku wargeliyey in aan halkaasi dadka shacabkii ka dhisi karin dhismayaal fooqaqa, halka geesta galbeed ee madaxtooyadana laga samayn doono qorshayaal cusub.
Shirkan jaraa'id waxaan u qabanay dowladda hoose iyo howlaha guud inaanu laba qodob oo muhiima ogeysiino dadka degan dhismaha cusub ee madaxtooyada laga dhisayo hareereega degan. Qodobka koowaad oo ah in 500 oo mitir dhinac walba aan laga dhisi karin wax fooqa, saa u ogaadaan degmada ay khuseysay Koodbuur iyo dadweynuhuba. Qodobka labaad oo ah galbeed wixii ka xiga inta dibnashqadayn cusub lagu samaynayo inaan wax dhismo oo ka dhici kara aanu jirin, iyadoo howlaha guud iyo dowladda hoose ay samaynayaan inay dib nashqadeeyaan.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee Somaliland oo geestiisa halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dadkii sheeganayay dhulka laga dhisayo madaxtooyada cusub ee Somaliland ay dhulbedel u samayn doonaan dowladda hoose iyo caasimadda Hargeysa, islamarkaana faylashoodu diyaar ku yihiin dowladda hoose iyo wasaaradda howlaha guud ee Somaliland.
Dhismaha madaxtooyada cusub ee Somaliland oo xukuumad ahaan go'aan ahaan aanu u jeedinayno labadan arrimood, kuwaasoo kale ah inaan 500 oo mitir oo dhinac kasta ah oo madaxtooyada dhinac kasta ka xigta in aan laga dhisin fooq, iyo in dhammaan dhulka ka xiga galbeedka madaxtooyada galbeedka ku yaalla in dib u qorshayn loo samaynayo. Taa macnaheedu waxa weeye ma aha cid baa dhulkiisii waayeysa, ma aha wax badan baa haddeer lumaya oo kale. Waddooyinka ayaan isku beegnayn in dib uun loo hagaajiyo asaan waxba ku lumayn, wuxuu sidoodii ahaanayaan weeye. Qorshaynta uun sidaa laysu waafajin lahaa waddooyinka bay ku timi. Dhibaato kale oo jirta dib baa loo qorshaynayaa macnaheedu ma aha haddaanu danguuda cusub iyo wax kale iyo ka goynaa, lakin waxa weeye wax laga goynayaana ma jirto, wax laga xumaynayaa ma jirto. Waddooyinka oo aan isku beegnayn unbaa la isku beegayaa. Dadka dhulka sheeganayey, Ilaahay ka sokow sheeganayey, ee dowladda ka sokow sheeganayey, madaxtooyada uu ka galay dhulkaasi maanaan dadafayn. Wixii uu ka galay dhul in faylashoodiina waa yaalaan, dowladda hoosena waa og tahay, annana waa ognahay. Dhulbedel inaanu u samayno oo waxoodii u dhammaystirno yaanu u ballan qaadaynaa.
Cabdiqaadir Dacar iyo Maxamed Saleebaan Maxumed, warbaahinta dowladda, magaalada Hargeysa.